Daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ballan qaaday 28-ka bisha in uu sooyaal cusub dhigi doono. Waxa uu mahadceliyey gebi ahaanba dadka Turkida ah, gaar ahaan kuwii maalinimadii shalay isaga codadkooda siiyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu inuu 28-ka bisha helayo codad ka badan 56 milyan oo ka mid ah 64-ka milyan ee la bixin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Ilaa iyo maalinimadii maanta ahayd, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dadka taageersan u sheegayey inay isdejiyaan, guushuna iyaga ay raaci doonto. Erdogan ayaa isku halaynaya dadkiisa, horena waxa uu sheegay isagu inuu isku halaynayo Ilaahay iyo dadka Turkiga ah, aanuna ka sugayn reer galbeedka inay wax taageera ah siiyaan. Goor hore oo saaka ahayd waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Waxaynu ognahay shakhsiga saddexaad ee lagu magacaabo Ogan inuu yahay nin haysta laba dhalasho, waa nin Turkiya oo kasoo jeeda dalka Azerbaijan. Subaxnimadii saaka ahaydna madaxweynaha dalka Azerbaijan waxa uu u ballanqaaday madaxweyne Erdogan isagu inuu noqonayo kan dib loo soo doorto. Waxa uu sheegay dadka Azerbaijaaniyiinta marnaba inaanay ilaaweyn guushii taariikhda ahayd ay kasoo hoyeen dagaalkii ay la galeen dalka Armeniya oo ay deris yihiin, in ka badan 30 sannadoodna dhulka haystay. Waxa uu uga mahadceliyey madaxweyne Erdogan hubayntii uu dalkiisa hubeeyey xilliguu dagaalka ku jiray iyo siintii uu siiyey diyaaradda dagaalka aan duuliyuhu wadin ee Bayraktar. Dagaalkaasuna waxa uu ahaa dagaalkii ay diyaaraddaas kusoo caanbaxday. Ilham Aliyev waxa uu u ballanqaaday Erdogan isagu inuu noqonayo kadib loo soo doorto. Taas macnaheeda ayaa waxa uu yahay inuu Aliyev la hadlayo ninka ay isku dadka yihiin ee Ogan, oo isagu ah nin Azerbaijaaniya, uuna u sheegayo inuu siiyo codadkiisa gebi ahaanba madaxweyne Erdogan. Waana kalsoonida uu haysto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ninka kaalinta saddexaad gale ayaa waxa uu yahay nin midigta fog ah, mana aha nin la shaqayn karaya nimankan bidixda ee Kamaal Kılıçdaroğlu iyo dadkiisa, oo ah kuwa iyagu taageera reer galbeedka iyo khaniisiinta iyo wixii la mid ah. Shakiygagama jiro, daawadayaal, aniga haddii Allah awoodda la ogolaado 28-ka bisha Erdogan inuu kusoo baxayo doorashada, uuna noqonayo kadib loo doorto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ducooyinkeenna ajiibo, Erdoganna ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin.